Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena Hikaadshe. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar grammar ah. Casharkani waa casharkii saddexaad ee marka loo eego grammarka. Sidoo kale waa casharkii koowaad ee marka loo eego eight parts of speech ama sideedda qaybood ee hadalka uu kala qaybo u kala baxo marka Ingiliishka laga hadlayo. Halka aad ka daawanaysa waa Hikaadshe, qofka kusoo jeedinayana waa Muxidiin Cabdi Cali. Bal casharka aan u guda galno. Okay, waxaan nidhi nounku ama magacu waa ka ugu horeeya ama qeybta ugu horeeya ee eight parts of speechka. Sidoo kale cashar ahaan waa casharkeenii saddexaad ee grammarka. Okay, nounska waxaa la yihahdaa ama magacyada are divided into, waxaa loo kala qaybiyaa baa layidhi, common nouns and proper nouns. Waxaa loo kala qaybiyaa a oo ah common nouns iyo proper nouns. Qaybo kale way jiraan, laakiinse casharka aan maanta qaadanayno waxaa loo kala qaybiyaa labadaas. Waxa aanan qaadan doonaa, haddii Eebba idmo, common nounka. Maanta keliya waxaan qaadanaynaa common nounka, sababta oo ah xogaa grammarku waa iska yara mataqaanaa wuxuu u baahan yahay in lala qabsado. Marka dadka waxaan rabaa inaan u yaryaraya casharada, sidoo kalena aan tusaalooyin badan oo waxa weeye ay ku fahmi karaan mawduuca aan markaa ka hadli karno aanu meesha soo dhigno. Sidaa daraaddeed maanta keliya waxaan barananaa common nouns ama magacyada guud. Marka waxaan common nouns are words, common nouns ama magacyada guud waa words, waa erayo, for people oo dadka loo isticmaalo, animal xayawaanka loo isticmaalo, places goobaha loo isticmaalo, or things ama ashyaadaba loo isticmaalo. Marka afartan nooc bay mid loo isticmaali karaya. Example of common nouns for people. Marka waxaan rabnaa inaan qaadano people. Waa maxay common nounka loo isticmaalo ama magaca guud ee loo isticmaalo? Animalka ama xayawaanka waa maxay magaca guud ee loo isticmaalo? Tusaalayaal ka mid a. Placeska ama meelaha waa maxay common nounka loo isticmaalo? Iyo things ama ashyaada, walxaha common nounka loo isticmaalo. Marka koowaad waxaan tusaale ka bixin doonaa, haddii Eebba idmo, people, example of common nouns, tusaalayaal magac guud ah kuwaasoo for people dadka loo isticmaalo. Sidaa daraaddeed halkan waxaa ku qoran, waxa halkan yaallo dhanba waa common noun loo isticmaala dadka. Okay, actor baa ka mid a, waa jilaa. Lawyer baa ka mid a, qareen. Aunt baa ka mid a, eedo. Judge baa ka mid a, qaadi. Baby, cunug baa ka mid a. Man, nin baa ka mid a. Baker, rotila ka mid a. Teacher, macallin baa ka mid a. Macnaha waa common noun. Nurse, kalkaaliye ama kalkaaliso waxaa doonta tirada, waa magac guud, waxa uu ka mid yahay kuwa loo isticmaala dadka. Cook waxa weeye qofka wax kariya ee mataqaana cunto karinta yaqaan ayaa la yidhahdaa cook. Police waxaa loo isticmaalaa waa booliiska, waa magac guud oo loo isticmaalo booliiska. Officer waa sarkaal. Sarkaalku inta badan booliiska wuu ka sarreeya. Sidoo kale wuxuu noqon karaa qof awood dowladeed ama mid xafiiseed haysta oo mataqaana awooddaas asagu yacni officerka ah ama sarkaalka ah, qofka ugu sarreeya. Marka officer waa kaas. Dentist waa qofka ilkaha barta. Waxaa la yihahdaa qofka ilkaha mataqaana ku takhasuso oo si gaara caafimaadka qeyb walba oo takhasus ah waxay leedahay magac gaara. Marka qofka ilkaha keliya ku takhasusa waxaa la yihahdaa dentist. Kan ilkaha kaa bixiya, kan ilkaha kuu nadiifiya, kan ilkaha kuu buuxiya, waxyaalahaas kale waa isku mid, waa dentist. Singer waa heesaa. Doctor waa dhakhtar. Soldier waa askari. Student waa arday. Boy waa wiil. Tailor waxa weeye qofka mataqaanaa harqaan leh. Youtuber waa qof YouTubeka mataqaanaa ka shaqaysta. Waiter waxa weeye qofka mataqaanaa marka meherad gashid ku adeega. Driver waa darawal ama waxa weeye qof mataqaanaa gaari wada ah. Marka waa magac guud oo dadka oo dhan ka dhexeeya. Captain waxa weeye, captainka inta badan waxaa la yihahdaa waa qof horjooga ah, koox buu horjooga u yahay oo asagaa maamula. Khibrad uu dheer yahay iyo cilmi uu dheer yahay darteed buuna ku maamulaa kabtanku. Ciyaaraha aad u isticmaala waxaa la yihahdaa. Sidoo kale waxaa laga isticmaalaa maraakiibta. Markabka qof wuxuu leeyahay kabtanka ah. Marka labadaas qaybood baa mataqaanaa laga isticmaala oo labadaba magac guuda. Midna waa ciyaaraha oo kabtanka gacanta wax ku xirta, midna waa maraakiibta ayaa laga isticmaalaa. Coach marka waa macalin ama tababare waxa u taqaanid. Wuxuu geli karaa wax kastuu noqon karaa, meelo badan buu geli karaa. Marka magacyadan hadda aan soo taxnay oo dhan Waa magacyo guud oo loo isticmaalo dadka. Qof ma sheegan karo oo ma dhihi karo aniga actor la yidhaahda. Macnaha dadka kale lama dhehe. Macnaha tusaale ahaan kale, aniga hadda Muxidiin baa la yidhahdaa, waa magaca anigu leeyahay. Magaca markii Muxidiin la yidhaahdo, aniga toos la iisu aadaya. Laakiinse markii man la yidhaahdo ama nin la yidhaahdo, keligii lama soo aadayo. Qof walba man, nin wax mid walba oo qof walba oo nin ah man wuu noqon karaa, sooma? Magaca waa la wadaagaa. Marka magacan common nounka ah ama magaca guudka ah waa magac dadka oo dhan ay wadaagaan oo uusan qof si gaara u sheegan karin ama qof si gaara loogu bixin karin. Waa ku kaastay. Okay, example of common nouns for animals. Halkaana waxaan ku baranaynaa common noun ama magac guud oo loo isticmaalo xayawaanka. Cat waa bisad. Bisadu mid kastay noqon kartaa, bisadii Soomaaliyeed, mid reer Yurub, mid waxa weye Asiana, nooc kastay noqon kartaa. Waxaasoo dhan bisad baa la yihahdaa. Cow waa sac. Sac wax kastuu noqon karaa oo meel kastuu joogi karaa. Sac waa magac guud. Camel, geel baa ka mida. Goat, ari baa ka mida. Sheep, idaa ka mida. Lion baa ka mida, libaax. Cheetah waxaa ka mida, haramcad. Tiger, shabeelkii baa ka mida. Goose, digirintii baa ka mida. Hen, digaaga tiisa dhadig baa ka mida, oo macnaha hen baa la yihahdaa digaaga kiisa dhadig, waana magac guud oo xayawaanka loo isticmaalo. Horse, faras. Rooster, diiq. Fish, kalluun. Whale, nibiri. Shark, libaax badeed. Dog, eey. Eagle, galayr. Crocodile, yaxaas. Zebra, dameer falow. Donkey, donkey waa dameer. Monkey waa daanyeer. Hyena waa dhurwaa. Giraffe waa geri. Fox waa dawaco. Waxaanoo dhan waa magacyo loogu talagalay ama loo isticmaalo si magac guud ahaan ah xayawaanka. Okay, kuwaas dadka uguma yeeri karta. Examples of common nouns for things. Ashyaada common nounka ama magaca guud ee loo isticmaalo. Bag, boorsa ka mid a. Boorsadu waxa weeye ta dhabarka lagu qaato, ta gacanta lagu qaato, wax kastay noqon karta. Taa wadatid iyo taa wadato waa laba boorso, labaduba waa boorso, magacaasi wadaaga. Okay, laakiinse brand bay kala leeyihiin. Brand shirkadda soo saardhay baa inta badan ashyaada loogu magac daraayo. Waxa la yihahdaa shirkad hebel boorsada ay soo saardhay brand, wax saasa, macnaha magaceedaa la raaciya. Hadda tusaale waddankeena haddii lagu sameeyo, waxaa laga yaabaa magac annagu aan leenahay oo Soomaali ku laran yahay, Soomaaliga ka dhex muuqdo ayaa inta badan lagu larayaa si loo garto in boorsadan laga soo saaro ama lagu sameeyo waddanka halkaas oo la yihahdo Soomaaliya ee East Africa ku yaal. Marka bag waa boorso, nail cutter waa cidiya jar, box waa sanduuq, bread waa rooti, lamp waa laambad, can waxa weeye waa dabool, picture waa sawir, chair waa kursi, desk waa miis, door waa albaab, television waa TV, train waa trainkii caadiga ahaa, tire waa taayirada gaariyaasha oo kale. Sidoo kale tire waxa la yihahdaa qof daalan, laakiin halkan maadaama aan common noun ka hadlana, sidoo kale weliba ashyaada loo bixiyo, tireku waa shaagii ama taayirkii gaariyaasha. Okay, book waa book, pen waa qalin, pencil waa qalin rasaas, radio waxa weeye waa radio caadiya. Soomaali male waxaan waa macnaha af qalaad bay nagu soo gaareen, kadibna waxa weeye anagu terminology ama erey bixin laguma samayn. Haddii lagu sameeyeyna xataa aniga ma garanayo radio, laakiinse qof kasta wuu garanaya waa radio. Cot waxaa la yihahdaa sariir ciyaalka loogu talagalay inta badan oo dhulka ka yara qaadan. Marka dharab baan dhihi karnaa anagu, dharab baa aad ugu muhiimsan ereyga macnaha uu helay. Laptop waa laptop ama PC waxa loo yaqaano. Cup waa koob. Truck waxa weeye waa gaariyaasha waaweyn ah xamuulka qaada. Window, Soomaalida truckleyda ee Canada ku nool ama America, whatever, waxa weeye truckley baa la yihahdaa. Truck waa gaarigaas weyn ee xamuulka loo design gareeyey ama loo qaabeeyey in waxyaalo arrin ama alaab culus lagu qaado, oo weliba waddan intuu ka safriyo waddan kale ama waddan regionkiisa ama goboladiisa u kala qaado, meel safar dheer geli kara wey. Window waa daaqad, watch waa saacad, egg waa ukun. Marka ashyaadan oo dhan ama magacyadan oo dhan waxaa loo isticmaalaa walxaha, waana magac guud oo ay wadaagaan. Mid gaar u sheegan kara oo pen markii la yihahdo lagama hadlayo, lama dhihi karo qalin gooni ah pen uma bixin karin. Qalimaan badan oo waxa weeye weliba kuwa khadda leh, khaddu ay ku jirto, waa pen inta badan loo isticmaala. Marka kuwaasoo dhan baa la yihahdaa. Okay, examples of common nouns for places. Tusaalayaal magac guud oo loo isticmaalo places ama meelaha, macnaha goobaha. Place waa goob ama meel. Airport baa ka mid ah.
Airportka ama meesha diyaaradda, gegida diyaaradda la yihahda Soomaaliga u yaqaana. Waa hadal dheer, laakiin airport waa gegida diyaaradda. Garden waa beer. Market waa suuq. Cave waa god. Mountain waa buur. Mosque waa masaajid. Playground waa halka ciyaalku ku ciyaaraan. Inta badan leexa iyo waxyaala noocaasa ku taalla, saasa lagu gartaa. Playground baa la yihahdaa, waa halka ciyaalku ku ciyaaraan. Farm waa beer. Hill waxaa la yihahdaa taag. Hill inta badan dadka Soomaaliga waxay yidhahdeen macnaha buur bay u yaqaanaan, laakiinse buur maahan, sababta buurtu dhulka aad bay uga kacsan tahay, laakiinse taaggan waa meel dhulka, yacni dhulkii bay la siman tahay, waa ku dhex jirtaa, laakiinse waxaad dareemaysaa inaad taag fuushay. Meel taagaan fuulay baa qofka dhaasa, yacni xoogaa dhulkii waa ka qaadmaysaa, laakiinse buur ma u bixin kardhi, waa ka yadhaha buur. Marka hill waa taag. Meelo ka badan oo dhulkeena ka mid ah ayaa taagag leh. Okay, waa kala sarreynta dhulka bay inta badan waxa weye la xiriirta. School waa meesha wax lagu barto, oo weliba waxa weeye waxbarashada hoose, dhexe iyo sare intaba lagu barto. Hospital sidoo kale jaamacadaha waa loo isticmaalaa. Jaamacadaha waxay leeyihiin qeybo loogu talagalay, qeybta waxa ay ku takhasusto, wax gaara badhaa dadka. School waa la dhihi karaa school of waxaas. Marka wax gaara ilaan lagu baraayo, waxa weye dadka halkaasa mataqaanaa wax gaara ay ku bartaan, laakiinse jaamacad waa magac guud. Marka hospital waa cisbitaalkii. Seashore waa xeeb. Hotel waa hotel. Stadium waxa weeye waa meesha garoonka ciyaa banooniga. House waa guri. Supermarket waxa weeye waa meel lagu gado cuntada iyo waxa weeye weliba alaabta kale ee guriga laga isticmaalo ama badeecooyinka kale baa supermarket la yihahdaa. Inta badan waxa weeye waa meel yacni wax gooniya lagu gadaa supermarketka. Supermarketka waa hal store, macnaha hal store ba weeye. Sidoo kalena waxaa lagu gadaa alaabta guriga laga isticmaalo iyo waxa weeye iyo cuntaa lagu gadaa. Marka hal meel weeye, laakiinse meel aan halkaan ka tusi doono, mall baan rabaa inaan u boodo. Mallka halka haddaa aragtid cursorka ama waxa weeye falaadha haddaa aragtid, mallkaasaan rabaa inaan mataqaanaa iyo supermarket kala saaro. Mallku waa meel wixii supermarket ku jiray laga heli jiray baa laga helayaa, laakiinse aad buu uga ballaaran yahayoo halka supermarketka uu hal store ama hal dukaan uu ku yaallo, kan waxaa ku yaalla dukaamo aad u badan. Marka mallashu inta badan waxa weeye dabaqyaa laga sameeyaa, levelay kala leedahay. Waxaa lagu talagalay level kasta wax gooniya in lagu gado. Marka waxyaalo badan, hadday electronic ahayd, hadday waxa weeye cunto ahayd, hadday dhar ahayd, hadday waxa weeye waxyaabihii oo dhan nolosha macnaha kaabeynayay. Meesha waxaa laga yaabaa wax walba oo u baahan tahay inaad kasoo heshid markaa mall dhex geshid, laakiin supermarketka waa ka waayi karaysa. Iyada laftigeeda waxa weeye kama yaraysato. Shop marka waa dukaan iska yar oo waxyaalo yar yar lagu gado, kooban. Library waa meesha bugaagta lagu kaydiyo, sidoo kalena ardayda bugaagta ku akhrisadaan. Beach waa xeeb. Mar kale nagu soo laabatay. Seashore iyo beach waa almost waa isku micno. Island, Iceland ma dhahas, island baa leedahay. Island estas macnaha waa qarinaysa. Island waxa weeye waa jasiirad. Rural waa baadiye ama meelaha waxa weeye magaalooyinka ka baxsan. Temple waa meel wax lagu caabudo. Mallna waa soo sheegnay, waxaan niri waa mataqaanaa meel cuntada iyo alaabta kale ee aan isticmaalno aan ka helno, laakiinse dukaamo badan ay ku yaalaan. Zoo waa halka xayawaanka lagu hayo, halka xayawaanka lagu xanaaneeyo laguna hayo wey. Okay, next lessons ama casharada ku xiga wuxuu noqon doonaa, ama casharka si toos ahaana ugu xiga wuxuu noqon doonaa proper nouns. Weli waxaan ku jirnaa nounski. Singular iyo plural nouns baa ku xigi doona. Proper nouns waa magacyada si gaarka loo leeyahay. Singular and plural nounsna waxay noqon doonaan magacyada kelida iyo wadarta. Collective nouns waa magacyo waxa weeye kooxa kooxa ah. Afartaas markaan, saddexdan markaan dhammayno oo cashirkan aan ku xijino saddexdaa, haddii Eebbe idmo, waxaan ku xijin doonaa exercise ama layli. Layligaas wuxuu soo koobi doonaa, haddii Rabbi idmo, casharadii noun ku saabsanayo dhan ee aan soo qaadanay. Wuxuuna noqon doonaa layli aad iyo aad u tafatiran oo ku base garaysan ama ku salaysan casharadii aan soo qaadanay. Waxaana insha Allah casharka ugu dambeeya exerciseka aan ka dhigi doono baan qaybta descriptionka ku siin doonaa. Waxay faahfaahinana markii aan exercisekaas soo dhigaya, haddii Ilahay baan siinaya. Waxaan rajeynayaa inaa casharada aad u focus garaysaan, sidoo kalena wax badan aad ka faa'iidi doontaan, haddii Rabbi idmo. Intaa casharka cashar lamida ku kulmi doono, waxayna kaga tegayaa nabad iyo nolol kulantay. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.